Iyadoo kansarkii hayo oo naaska kaga dhacay baa dawadii tiimbeyda la siinayay. Dumarka Soomaalida 70% waxaa ku dhacay, bay tiri, dhalmo la'aan. Waxaana u sababay, bay tiri, idinkoo qorax haysta, xanuunkii baa kusii batay, kusii batay, kusii batay. Addis Ababa la geeyey, 6 bilood waxay noqotay dawadii Hargeysa laga siinayna dib looga maydho. Waxay tidhi tiimbeyda waxaa jirta, bay tidhi, ku dhaca dumarka makaanka kaga dhaca. Waxay tidhi waxay u haystaan xanuun yar, waxaa laga qaadaa, bay tidhi, iyadiyo bilaa googaradoo kale ama diraca. Sometimes waa inaga sibidhka iska fadhiisana ama marmarka qabowgaas gelaya ama surwaal la'aantan aanay xidhanaynin.
Sagalay, ugu dambeyntii barnaamijkii waynu soo gabagabeyneynaa. Dhowaan waxaad ka timid dalka Hindiya. Saan ogahay kolley caafimaad ahaan baad u joogtay oo arrimo noocaasaad u joogtay. Bulshada Soomaalida ee ina daawanaysa maanta halkan, ama habeenba ayna daawatay ama maalinba ayna daawatay, maxaad odhanaysa inaan kaga tagno?
Wallaahi Sagalay, waa run, waxaan tegay Hindiya, qaliin waxaan qaatay caloosha ah oo 7 saacadood ahaa. Runtii waan kufayo, caloosha nabar igaga dhacay, dilaacday. Saasaan horta qaliinka ku galay. Hindiya waa dal runtii barnaamijkan oo keliya kuma soo koobi karna waxyaabahan kala soo kulmaya, waa barnaamij aad u dheer runtii, laakiin hal qodob oo muhiim oo dumarka anfacayaan doonayaa inaan ugu dhex daro, maadaama maaragtay intii aan kasoo noqday aanan waraysina bixin, waxbana bixin. Waxaa jirta gabadh dhakhtarka dumarkaayoo kale oo aan la kulmay oo igu tidhi i warayso oo kale, walow aniga laftarkaygu markaas bukaan ahaayo aanan wareysan karayn, qalabna aanan sidanin. Gabadhaasi waxyaabaha ugu muhiimsan ay ka sheekeynaysa waxay tidhi dumarka Soomaalida 70% waxaa ku dhacay, bay tidhi, dhalmo la'aan. Waxaana u sababay, bay tidhi, idinkoo qorax haysta oo qorax, maxaan idhahda, meel qorax la jooga oo kulul ayaa, waxay tidhi, dumarkii qoraxdii iskuma dhigayaan, way iswada dadayaan. Waxay tidhi waxaa jira vitamin D la'aan iyo fitamiino kale la'aan, bariis iyo baastay cunayaan, bay tiri, ma soconayaan, bay tiri. Waxaan garanayaa dhowr iyo toban dumara oo meesha joogay oo loo qoray socodun, lagu yidhi keliyaata dhalmadiina waa socod. Waxaa kaloo igu darnaa markii ugu horreysay aan maqlo tiimbay makaan ku dhacda, tiimbay feedho ku dhacda iyo mid lafa ku dhacda wayn maqli jirnay. Waxay tidhi tiimbeyda waxaa jirta, bay tidhi, ku dhaca dumarka makaanka kaga dhaca. Waxay tidhi waxay u haystaan xanuun yar, waxaa laga qaadaa, bay tidhi, iyadiyo bilaa googaradoo kale ama diraca. Sometimes waa inaga sibidhka iska fadhiisana ama marmarka qabowgaas gelaya ama surwaal la'aantan aanay xidhanaynin ayaa, waxay tidhi, ku sababa inuu qabow galo. Dabadeetana waxay tidhi 70% dadkan baadhay waxaa laga helay, tidhi, tiimbay makaanood. Dabeedna waxay tidhi waxyaabaha u sababa waxa weeyaan waa qabowgaas. Deedna Sagalay, fariintaa yare horta caafimaad anigoo u balbalaarin doono. Marka waxay tidhi waxaa ku dhaca, bay tidhi, tiimbeydaas qabowgaasaa sababa. Deedna gabdho badanoo meesha joogay oo dhalinyaro weliba u badan ayaa la baadhay. Markii la baadhay testi baa lagu sameeyey, testigii gacantii baa soo barartay. Markay soo barartay ayaa dawooyin bay siisay. Waxay tidhi wax kale oo idin hayaa ma jiraan, waa tiimbey. Qodobka labaad waxay tidhi waxa ugu badan ee, maxaan idhahdaa, dadka yimaada, rag iyo dumarba weliba, aan ka daweeyaa, waxay tidhi waxa weeyaan faytamiin la'aan. Marka waxay tidhi waa inay dumarku faytamiino qaataan kow, waa inay qaataan cunto dheeli tiran oo, maxaan idhahdaa, sida cuntooyinka nafaqada leh. Inagu bariis iyo baasti laxoo xuman u naqaana. Anu horta haddii intaa la waayaba waxaaban haysta inay dunidu rogmatayba, haa, oo abaartii u dambeysay. Laakiin waxay tidhi fruitka iyo saladka iyo, maxaan idhaahdaaye, waxyaabaha vegetableka ah sida cuntadeena wadaniga oo kale waa inay dumarku qaataan iyo ragguba. Waa inay, waxay tidhi, faytamiinana qaataan, waa inay socdaan, waa inay qabowgana iska ilaaliyaan.
Waan gartay, oo yacni fadhiisidkii dhulkii qabowgaa la fadhiisanaya.
Dhulkii la fadhiisanayay, haa. Gabadhu inay bilaa gogarad ama bilaa nigis ama bilaa surwaal oo kale ay fadhiisato, deetana qabowgii baa gelaya, qabowgii wuxuu ku noqonaya. Inagu tiim bay feedhaha la iska ilaaliya iyo lafaha unbay naqaanay. Weligay waa markii koowaadan arko tiim bay ku dhacaysa makaanka ku dhacaysa. Marka waxay tidhi fariintaasi caafimaadka haddaanad iga duubi karaynin bulshadiinii gaadhsii. Aniguna waxaan jeclaystay barnaamijkaagan inaan dee maaragtay bulshada, weliba haweenka, maaragtay aan aada ugu gudbiyo oo ay ka faa'iidaystaan oo ay lug badan sameeyaan. Maxaan idhaahdaaye, intaasan.
Sagalay, horta waa waxa weeyaan fariin aad u muhiima caafimaad baad halkan marisay. Muddadaa aad joogtay halkaas dalka Hindiya, haweenkeenu aad bay u tagaan. Marka haweenka laga yimaado, weliba bulshada Soomaalidu xoog bay u tagtaa, qofba meel laga hayaba. Maxaad u malaynaysaa dhaqaalaha halkaa dalka Hindiya Soomaalida kaga baxaa intee laganu leegyahay?
Wallaahi waa lagu furanayaa. Waxaad sodhanaysaa marka hore waxaa lagu sakhirayaa inay meesha nolosheedu jaban tahay oo waxba aanay ka jirin oo wuxuba wada jaban yihiin. Ma inay qalab fiican haystaan iyo dhakhaatiir professional ah mise inay jaban yihiin? Ma jirto. Soomaalidiina way fahmeen, markaasay kusii dul saaranayaan. Anigoo kale qisada igaga dhacday markii dhakhtarka lay dhigay, waxaan ku heshiinay 4ta cishaan dhakhtarka aalay maha inaan maaragtay aan markaa banaanka marka qaliinkayga dhamaysta aan u baxo. Markii kabacdi waxa dhacday Sabtii Axad bay igaga soo hagaagtay. Deedna waa lagu imanaya dhakhtarku, dhakhtar weyn buu ahaa ka laygu qalay. Way ii yimaadeen, way soo dul istaageen. Haya, halkee laga haya? Halkan way ku mudeen. Show intan ay soo dul istaagayaan marka waxay leeyihiin aniga markii lay mudmudayay jirhkayga oo dhan la wada mudmuday xididada, maadaama sayloono badan laygu xidhay, xididada badan bay banjaray. Xididadii markay madoobaadeen dhakhaatiir baa laysoo dirayay. Dhakhaatiirta waxaan u haystaa inay lacagteydii ku jirto oy naxariis igu imanayaan. Saa waxaan leeyahay, Alla naxariis badana, kuweenuna dib kuu soo dul istaagi maayaan, bal intay soo dul istaageen eeg, minid minid bay igu imanayaan. Markaan baxayay unbaa buug dhan oo intaa leeg layla soo baxay. Kii kale ku soo dul istaagay, kii garbaha ku qabtay ku kiciyey, kii ku fadhiisiiyey, kii suuliga ku geeyey, wixiiba intii dhakhaatiir waaweyn bay haayeen. Kii xididadaada baadhay, kii kaga halkan kale kaa baadhay, lacag intaa leeg oo aan ku jirin oo $2,500 oo kalea baa laygu soo dalacay. Marka dadku ma fahansana, ma aragtay, markay meesha tagaan dhakhtarka waxay isaga kaa soo dallacanayaan wax aan la aragoo la maqal. Marka taasna dadka dambe tegaya inay iyaguna ka taxadaraan, oo xataa dadka sidaydoo kale qaliilnada gelaya inay yidhaahdaan aniga intaasoo cisho wixii ka baxsan kuma jiro. Haa, intaasoo cishaan rabaa, waxayga iskugu kay total garee oo iskugu kay wadagee xisaabtayda, intay noqoto intaasaan bixinaya, wixii kale dheeraada anigu shaqo kuma lihi. Dad fara badan baa lagu xidhay, dad fara badan baa meesha ku dhibaataysan oo maaragtay ku cadilan. Wallaahi runtii aad aad uga naxayso.
Sagalay, haweenka ah bal ayaga meesha kusoo aragtay ee arrimaha u joogay dhalmada iyo arrimaha caafimaadka, bal haddii aad ka waranto.
Qaarkood baa, maxaan idhaahdayey, qaarkood baa dib toban toban jeer dib loogu celinayay oo iyaga laftarkooda waxaa laga sheegay markii dambe.
Marka aad leedahay celinayo, sidee?
Matalan ilmihii baa lagu beeray.
Ubadkii baa, carruurta baa lagu beeraya.
Ilmihii marka lagu beero, qaarkood baa iyagunbaa haddana dib u farsamaynaya. Dabadeedna si lacagtu usii dheeraato oo maaragtay noqnoqoshadan iyo kolba tigidhkan kale gabadhu dib u goosanayso, qaar baa waxaa lagu yidhi 6 bilood waa inaad joogtaan. Qaar baa sanad joogay. Iminka hablaan daris ahayn oo kale sanad bay qaarkood joogeen. Qaarkood waxaan ku yidhi laguma guuleysan. Qaarkood iyagaaba dib mashruuc uga dhiganayo, kolba ku odhanayay kii hore wuu kaa soo qabtay ee dib baan haddana kugu bahalaynayna ee lacag kala bixi. Marka qof qof dee Ilaahay dhakhtar fiican ku hagaajiye mooyaane, inta badan gabdhuhu way ka wada cabanayeen. Dadka badanee meesha joogayna runtii 80% xanuunada laga helay waxay ahayd vitamin D la'aan. Inaga iyo cadceed haysana, vitamin D la'aan oo kiniinka cadceedda ah ama vitaminka cadceedda hadba sida loo yaqaano, iyo socod la'aan.
Weliba isagale waxaa jirta iminka aniga sanadkii hore gym baan ciyaari jiray, dabeetana waan ciyaari kari waayey, lugihii baan ka ciyaari kari waayey. Inan dhakhtaradabaa waxay igu tiri sidan caadi kuma tido, gymkan wada ciyaarayna. Dhakhtarka weyn bay inantu ka shaqaynaysay, yacni bulshadaan rabaa inaynu uga faa'iideyno. Waxay igu tiri berrito dhakhtarka igu kaalay, waan ku baadhaya. Aad baan halkan inantii uga salaamaya. Waan tegay dhakhtarkii, vitamin D-gii baa layga qaaday. Inantu way yaabtay. Halkii 100-ka layga rabay waxaan haystay 6.8. Wallaahi waxay igu tiri sidaad u socotaa. Horta anigu maalintaasaan bilaabay, sidii baan weli u isticmaalaa. Haddaan imika bil iska yara daayo, waxaan dareemaa inay maad aragtay dhibaata ila soo daristay oo lugihii oo kale haddaan Israa jaranjar karo inay lowyadii xanuunayaan ama aysan qarayaan oo kale.
Waa Calciumka iyo vitamin D-ga labadaba horta bulshada maaragtay warbaahintu dee marna waxbay u gudbiyaan moogta wixii dee faa'iide ah. Marka runtii calciumta oo caanahana waa laga helaa, vitaminna waa laga heli karaa. Lafaha dhabarka iyo jirka u fiican yahay, iyo vitamin D-ga weliba waa number one.
Inay dadku qaataan baynu ku boorinaynaa. Ku soco.
Marka fariinta ugu weynaad halkan ka diraysaa waxay tahay, isaga le, inay habluhu ama haweenka ama dadka Soomaaliduba ay isticmaalaan waxyaabaha vitaminiska iyo qudradda cagaaran iyo yacni kule mar haddaad dee meeshii tagtay adigu soo aragtay Biyahoo kale in la cabaa xoog bay u fiican tahay.
Aad u weyn, haa. Biyaha aad loo cabo Si fiican.
Waan gartay. Marka halkaa hawlo waaweyn baad ku soo aragtay.
Aad u weyn, aad u weyn.
Mar haddaad aragto Waayo mar haddaad soo aragtay ilmayaal la beerayana, waayo arag weyn baa tahay.
Waayo arag. Fiican. Si fiican.
Dhibaatada kale ee Hindiya ka haysata Soomaalida dhakhtarka u tagtay maxay noqon kartaa, isaga le?
Dhibaatada kale inta badan ay u tagaan waa gastric. Waa gastric, uurku jirta oo kale ayay gebigoodaba ka wada cabanayaan. Waxaa kaloo soo raaca cudurkan soo badanaya oo runtii aan aad uga naxayo, kansarka, oo 70% dadkii meeshaasi tagay iyagana laga wada helay, iyo xanuunka thyroidka la yidhaahdo. Labadaasa iyaguna ugu badnaa intaan ku arkay. Waxa kaloo kusoo xigay wuxuu ahaa, marka dhalmo la-aanta laga yimaado thyroidka iyo kansarka, waxa kale kusoo xigay wuxuu ahaa gastriga. Ina wixii halkaasi tegay badankoodaba gaasta oo maaragtay. Inaga dadkeenu dhakhaatiir fiican ma haysano. Dad badanna waxaa jiray markay Hindiya tageen dawooyinkii Hargeysa laga siiyey dib looga maydhay oo lagu yidhi saad u qaadanayseenba. Anaa ka mid ahaa, dawooyin baa lay qoray, dawooyinkii baan iska cunay. Dhakhtarkii baan tusay, wuxuu igu yidhi sideed u qaadanaysay intaasoo bilood dawooyinkan? Lugaha xataa iska kay barari jiray, jidhkaa aad ii barari jiray, sometimes barar fara badan oo subag baa igu dhacay, cholesterol. Marka sidee baa aad dawooyinkan u qaadanaysaa laygu yidhi. Wax alla waxa dawood u baahan tahay maba jirtaba, 7 cisho ka badan xataa dawo aad u baahan tahay ma jirto. Dad fara badanoo waxaan arkay markaasi qaarkood lagu yidhi keliyaha idin fadhiistay, oo markii Hindiya la geeyna lagu yidhi halkay kelidu idinka fadhidaa, keliba idinma fadhido, oo dhakhaatiirtii waddankaygaa nagu soo yidhi. Dad badanoo lagu yidhi beerkaa idin xanuunaya oo waxaa laydinka bedelayaa beerka qaarkoodba. Markay meeshii tageen waxaa lagu yidhi jaundice-kii yaraaye caruuraha ku dhici jiray baa wax weynba maaha, haa, oo dawo yar loo qoro iska
Marka dadkaas halkay ka imanayeen isaga?
Waxay ka imanayeen Somaliland. Ayay ka imanayeen, ha u badnaatay Somaliland.
Marka waxay ka dhigan tahay, inkastoo inagu bahdii caafimaadka aynaan ahayn, haddana arrintan ka sheekeynayna waa arrin caafimaad. Marka waxay ka dhigan tahay, maad aragtay, inaan dhakhtar ku filan dadka caafimaadkooda xagga kelyahoo kale marka laga hadlayo iyo beerka inaynaan haysan.
Ma haysano. Dhakhaatiir fiican way joogaan, laakiin maxaan idhahdaye, arrimo badan oo mucjisooyina baa jira. Qalab fara badanna ma haysano oo wax lagu baadhayay. Iminkoo kale aniga subagaygu markuu uu cirka tegay oo kale, uu aad waxaan moodayay inuu bogu beerkoo kale i xanuunayo kale. Waxaan doonay wax alla waxa xanuun beerka ku dhaco oo dhan, subag maadaamuu beer subag uu yahay, wax alla waxa beerka ku dhaco oo dhan inaan iska baadho. Kadib lababkii qaarkood baana, shaybaadhka qaarkood baana waddankaba oolinba. Waxay noqotay inaan Dubay tago iska baadho, laygu idhaa waxba kuma hayaanba. Markaas iska wada baadhay. Marka dadkaasoo kalea dhakhtar baa iska odhanaya waxaana ku haya, deetana dawadii baa la siinaya. Iminka inanaan saaxiibnahay waxaa ku dhacday hooyadeed kansar baa ku dhacay. Waxaa lagu yidhi tiimbay lafood baa ku haysa, Hargeysa lagaga dhex yidhi. Iyadoo kansarkii hayo oo naaska kaga dhacay baa dawadii tiimbeyda la siinayay. Xanuunkii baa kusii batay, kusii batay, kusii batay. Addis Ababa la geeyey. 6 bilood waxay noqotay dawadii Hargeysa laga siinayna dib looga maydho. Markii laga maydhana already kansarkii naaskii uu ku fiday, islaantii sidii bay ku dhimatay, Adiis lagu aasay. Marka ka hortag
Calaamado ka soo baxay naaskana may jirin oo lagu arkay?
may Jirin, haa. Marka waxaa jira 150 qof oo aan la kulmay oo kale oo saas ku dhacday. Muniir Axmed Cigaal oo kale aabihii saasaa ku dhacday, lugta la gooyey, Adiis aan la joognay lagu jaray labada lugoodba. 100 qof baa markaa jira, walaalo. Xaaladda markaa waxa iyada laftarkeedu waxay u baahan tahay ina maaragtay wacyigelin badan laga sameeyo. Dhakhaatiirtan dee bilaatayada iska imanaya, hal dhakhtar la isugu koobo oo wax walba oo tayo lahoo maaragtay. Kolley de inagu tijaar ma nihin ee dadku ma wuxu sheegaynaa dadka tijaartii intay isku tagaan bal hal cisbitaal oo weyn oy ku midaysan yihiin oo shaybaadh iyo lab nooc walba leh laga helo in la keeno.
Aad iyo aad baad Sagal Mustafa Xasan Nuur u mahadsan tahay. Bahda Guure Media xoog bay kuugu mahad celinaysaa sida sharafta leh ee waqtigaagii noogu soo hortay, maxaan dhahdaye, ballantii Sagale, maxaan dhahdaye, aad usoo fulisay ee early aad noogu timi. Waxaan leeyahay Sagale la ogaado runtii ballamaha xoog bay ugu fiican tahay, early bay soo boodaysaa.
Wallaahi ballanta Waan jecelay, maba seexdaba hadday wax igu taagan yihiin dadka seexda maihi, ballandaradana aad baan u necabahay. Sagale, aad iyo aad baan kaaga mahad celinayaa adig iyo Guure Mediaba. Bulshada Soomaaliyeed meel kastoo joogaan iyo kuwa Somalilandba, kuwa Somaliland aan horeysiiye, 18 Maygii baa soo dhawee. Waxaan leeyahay iyaga sanad guuro wacan baan leeyahay, ku dabaaldega nabad iyo barwaaqo ku dabaaldega insha Allah. Ummadda Soomaaliyeedna waxaan leeyahay mid kasta Ilaahay dhibaatada ha ka dulqaado. Dhammaantood waan salaamayaa meel kastay dunida dacladeeda ka joogaan, wax alla wixii Soomaali oo dhan kulligood aad baan salaamaya.
Walaal macaan, aad iyo aad baad mahadsan tahay. Xidigta hablaha warbaahinta, aad iyo aad baad u mahadsan tahay Sagal Mustafa Xasan Nuur. Waxaan rajaynayaa in badan oo ka mid a taageerayaashaada oo muddo dhowr iyo toban sannadood kusoo daawanaysay inay maantana mar labaad kula kulmi doonaan.
Si fiican weliba intii dambena waaban ka yara nastayo intan aan hooyada iska noqday iyo intan muddadan aan xanuunsanayay sanadkii oo xoogaaga ahayd aan miidiyaha ka maqnaa oon ka yaro kala raagnay. Waxaan leeyahay mar kale isku soo noqosho wanaagsan.
Marka waxaad leedahay VOA iyo Sagal, inkastaan ciidkiiba ku daawanayo oo aad boodhka iska soo jaftay. Marka walaal macaan, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Waxaynu leenahay Sagal Mustafa Xasan Nuur, Sagal Guure iyo Khadar Iid oo isku duuban bahda sidee bahda Guura Media, xitaa saacadda ayaad ka mid tahay. Saasaynu bulshada ku macasalaameynayna. Thank you so much, walaal Sagal Mustafa Xasan Nuur, aad iyo aad baad u mahadsantahay Sagal.